Insha Allahu tacala reer Boosaaso ay soo wacayay, "Sheekh, goormee noo imaanaysaa Boosaaso?" ay dhihi jireen. Boosaasaan joogaa insha Allahu tacaala. Maalinka Sabteedana insha Allahu tacala xaruntu way noo bilaaban doontaa insha Allahu tacaala. Bismillah, alxamdu lilahi wakafaa, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Bacda taxiya, dhammaan walaalaha igu xiran iyo kuwa ii daawan doona intaba insha Allahu tacaala, asalaamu calaykum idin leeyahay. Bacda taxiya, waxaan ku suganahay waa magaaladii Boosaaso. Xaqiiqatan waxaan soo gaaray magaalada shalay tolo Arbacadaan soo gaaray. Maanta Khamiisana waxaan igaga soo dhex hadlayaa xaruntii cusbeed aan insha Allahu tacaala maalinka Sabtida aan ka furi doono magaalada Boosaaso insha Allahu tacaala. Halkaa ujeedaan waa boorkii xarunta weeyaan. Oo ka imaanaya, halkuu ka imaanaya laamiga?
Laamigaas wuxuu geedka qabriga Suweyte.
Suweyti halkaasuu ka yimaadaa laamigan.
Geedka qabriga.
Geedka qabrigu ka yimaadaa laamiga halkaa ku aadayeen inta ku yimaada.
Masaajidka Arraxma.
Masaajidka manaarada dheer ee Arraxma buu ka yimaadaa laamiga insha Allahu tacaala. Masaajidka Arraxma markii laamigii soo qaadid, luuqa weeyaan xarunta insha Allahu tacaala. Boorka baa ku soo qabanayo halkaana Suweyti kadib ku yimaada iyo qabriga insha Allahu tacaala. Xaruntu waa halkan.
Soco.
Xarunteenana waa halkan. Horey baan usii soconayna insha Allahu tacaala. Boorka waa boorka xarunteena. Halkaa laamiga masjidka Arraxma weeyaan. Halkaana waxaa weeyaan Suweyti dekeda waddada ka imaanaysa weeyaan. Halkaa boorka arkaysaa, laamiga markaad taaganta boorkaad arkaysaa insha Allah. Waa sii soconayna, xaruntaa sii galayna. Laamiga waa ka soo dhaqaaqnay. Halkaa waa waddadii soo gelaysay ee xarunta. Laamigana waa halkaasi aad arkaysaan dadka marayaan. Boorkii baa laamiga ku taagan. Xarunteenana insha Allahu tacaala waa tan waad ujeedaan. Waa sii galaynaa gudaha xaruntaan sii galaynaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Waa sii soconaynaa. Boorkii albaabka ku taagnaa xaruntuna waa kaa insha Allahu tacaala. Halkaa dabaqa dheerna waa magacii dabaqa kaasi insha Allahu tacaala. Albaabkan weeyaan insha Allahu tacaala. Halkaan weeyaan. Markaa laamiga soo qaadi, xarunta waa arkaysaa boorkiisa aad la soo leexato insha Allahu tacaala. Xarunta baa gudaha usii gelayna, gudahan hore usii gelaynaa insha Allah biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Waa kana xaruntii insha Allahu tacaala. Halka waa xaruntii biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Maalinka Sabtidana shaqada inoo bilaabanaysaa insha Allah. Suxaro badan iyo shayaaiin badan insha Allahu tacala iyo xusaad badanna waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in makrigoodii khiyaanadooda halkaan uu kusoo afjarmo insha Allahu tacaala. Guriga aan xarunta aan ka dhignay boorka aad uga jeedaan waa xarun hore bay ahayd insha Allahu tacaala. Qof walibana marka Sheekh Jinciiji raadinayo halkaasaa ugu soo hagaagaysaa insha Allahu tacaala. Halkaan haddii ugu yaraatana meelo kale oo ka weyn baan raadin doonaa insha Allahu tacaala. Hada wabillahi atawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.